Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran website-kii channelka Dugsiyo Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waa video ugu horeeyay aan soo geliyo muddo kadib. Isbuucan waxaan ku fiirinaynaa Tailwind CSS oo ah runtii frameworkska ugu caansan xiliyadan hadda aan joogno. Bootstrap ayaa wuxuu ahaan jiray sanado badan midka topka ah, laakiin hadda for now waxay u muuqataa in hogaanka lagala wareegay, maxaa yeelay Tailwind waxaa isticmaalayso every shirkad oo hadda modern ah, sababtoo ah waxyaalo badan ay soo kordhiyeen oo ay kamid yihiin in adigoonan HTML kaaga ka bixin aad u baahanin custom design ama something oo dheeri ah in aad kusii magaciisi aad si nadiif ah u isticmaasho. Runtii marka ugu horeysay aniga aan fiirinayay, aada igula muuqan inay tahay framework ama waxa aan isticmaali karo, laakiin muddo kadib markii aan dib u fiiriyey, runtii aadaa ugu qancay. Waa waxa hadda aan ku dhisay websitekeena cusub ee Dugsiya so uu ku dhisan yahay hadda waa Tailwind CSS. Sidoo kalena any project oo hadda aan sameynayo, anoonan dhinaca shaki kala gelin, waxaan ku isticmaalaa Tailwind CSS. Marka waxaan isleeyahay waa xilliga ugu habooneed aa fiirin lahayd Tailwind CSS. Still waxaa u baahan tahay inaad CSS wax ka taqaano, sababtoo ah inta badan classyada uu isticmaalayo waa Tailwind, waa CSS ayaa laga soo copy gareeyey. Marka still waa inaa wax ka taqaanaa CSS, laakiin JavaScript iyo arrimahaas uma baahnid now. Marka cashirkaas ama cinwaankan ayaan ku qaada dhigaynaa. Hore aan gudagalno. Waa maxay Tailwind CSS? Maxay kaga duwan tahay Bootstrap ayaan falanqeynaynaa. So let's go ahead and get started. Okay, Tailwind CSS sida meeshan ay kusoo Xuseen, sidoo kale waxaa xusid mudan haddii channelka aa ku cusub tahay inaad subscribe saarto, videogana inaad like saarto, sababtoo ah wax badan oo naga support gareyna. Haddii aad hore kamid ahayd asxaabta, please leave a like. Sidoo kalena comment qurxoon wixii markaas aa is leedahay aad ku fikiraysid asigii iyo Bootstrap, waa wixii fikira waa soo dhaweyneynaa. So waa maxay Tailwind CSS? Tailwind CSS sida meeshaan ku xusan waa rapidly build modern websites without ever leaving your HTML. Waxay ka wadaan adoon HTML kaaga ka bixina modern websites sameynaysaa, which is cool. Maxay soo kordhiyeen marka? Waxyaalahay soo kordhiyeen waxaa kamid ah marka in Bootstrap, tusaale markaa button aad design gareynaysid, waxaa ku qasban waxay sameynayaan classyo yaryar ku sameeyeen, laakiin oo behind scenes ay design fara badan leh. Tusaalaha btn class ahaa jiri jiray oo aad jiro oo Bootstrapka aad ku isticmaalaysid, oo hore Bootstrapka aad usoo fiirin. Classkaas oo kale muxuu ahaa? Wuxuu sameynayay whole design oo button oo noo sameynaya, laakiin in Tailwind CSS arrinkaas ma jiro. Waxaa sameynaya the way adiga aad u jeceshahay. Tusaale hadda websiteyada lagu dhisay Bootstrapka, isla marka waa fahmaya inuu Bootstrap yahay. Website walba gal, isla markii waxaa caddeynaya inuu Bootstrap yahay, unless aanan saas inta las isticmaalo oon la furfurin oo oon dib loo customize garaynayn. Laakiin Tailwind CSS websiteki lagu dhiso isla markii hore kama sheegi karto. Waxaa u baahan tahay inaad ogaato horta waxaa lagu dhisay, adiga inaad research bilaawdo oo kasban tahay. Marka so cool waaye. Hore usii gudagalana. Marka dhowr way oo loo isticmaalaa jirto. Get start ku dhufo, installationka iyo waxyaalahaas aan fiirinaynaa. Sidoo kalena waxay cinwaanada ugu muhiimsan colorska, backgroundska, sidoo kale containerska iyo breakpointska, spaceska iyo waxyaalahaas aad u fiirin doonaa hadduu Ilahay karaan noqdo. Markaa ku shubanaysa marka Tailwind CSS afar nooca jirto. Qaab framework ugu shuban kartaa, which is Next JS iyo arrimahaas, Laravel iyo Vite iyo Gatsby iyo wax markaas adiga ku anfacayo. But for now wax framework ma isticmaalayno, HTML keena tooska isticmaali doonaa. Waxaana ka isticmaali doonaa CDN kan. Marka waxaan ku dhufanaynaa qaybta play CDN. CLI gana sigana waa isticmaali kartaa now, laakiin uma baahni in Node.js iyo arrimuhu kaa rabi doonaa. For now, maadaama aniga aanan weli Node.js iyo arrimahaas aanan channelka ugu hadlin, maraba inaa complicated ka dhigo. Sidoo kale markii aad isticmaalayso framework React iyo waxyaalahaas ku dhex isticmaali doontaa for now, laakiin waxaa rabaa as basic in CDN ama HTML kan, sababtoo ah inta badan dadku waxay ka imaanayaan HTML, CSS. Waxaa laga yaabaa in Node aysan u lahayn wax oo kii ah khibrad iyo arrimahaas oo kale. So waxaan sameynaynaa scriptiana copyeysaneynaa basically, ama HTML ka o dhan xataa wada qaado, wax problem ma lahan for now. Laakiin furo HTML magaciisi VS Code isticmaali doonaa sida caadiga ah. Waxaan sameyn doonaa new file, waxaan qori doonaa index.html.
Kana marka wuxuu noo noqon doonaa waxa anaga aan isticmaalayna hadduu Ilahay karaal noqdo. Marka meeshaas sida caadigaas generate garee, shift number one dheh, wuxuu ku generate gareynaa HTML ku generate gareynaa. Meeshaan waxaa dhahnaa Tailwind CSS crash course, something like that. Alright, Tailwind. So waxaa sameynaysaa marka qeyb titleka hoostiisa kan scriptigan meeshaan dhig. For now automatic waxaa ogaanaysaa in Tailwind uu ku shaqeynaya in kale aan hubinaynaa h1 oo kale. Tusaale waxaa leenahay "Hello world". Alright, so se ku isticmaalaynaa, waxaan sameynaynaa open with live server aan dhahaynaa. Live serverka meeshaan go kaaga soo baxaa ama right click dheh, open with live server. Live serverka waxaa waaye waa extension kuu suuragelinaya inaad ku isticmaasho HTML kaaga si live ah, adoon u baahnayn inaad refresh dhahdo. Marka mar aa live server markaa dhahdaba, automatic waxaa heleysaa applicationkaaga oo running ah, at the same time aan u baahnayn in mar walba aad refresh dhahdo. Let me show you. Live serverka ku shubo, install dhaho, then right click dheh, waxaa dhahdaa open with live server. Automatic wuxuu nagu furi doonaa browserka, as you know. Oh, here we go. Saa ujeedi, automatic wuxuu isticmaalayaa designka oo Tailwind uu isticmaalo, because HTML ku aragteen font nooc kale isticmaala, space ku jiro. Halkan saa ujeedi, margin iyo padding ba dhan waa uu wada maqan yahay. Now aan galna marka concept ugu horeeya. Concept ugu horeeya aan fiirinayn waxay tahay colorska. See u isticmaalaan Tailwind CSS color? Marka wax inaa color u samaysa aragti, xusuusnow ma ka dhex baxeeno HTML keena, HTML keena dhex taagnaanayna. Sidoo kale waxaa jira config files iyo arrimo badana ayaa jiro. For now configga qaar kamid ah idinka tusi doonaa, sida font familyga iyo dark mode iyo wax hadaa u baahanta inaad badbedelato. Laakiin xusuusnow challenges aan sameyn doonaa insha Allah oo ku saabsan Tailwind CSS. Designer badan aan soo qaadi doonaa, team adiga idin kamid ah ka shaqeyn doona, anigana qeybaha ka shaqeyn doona. Waa iskaashanayna insha Allah, gruubyadii waxaasna kusoo share garay doonaa. Laakiin for now waxaan rabaa basicska inaan isla fadhiisino, then projects oo React iyo wax walba lagu dhisaayo meeshaas isugu imaan doonaa. Okay, so waxa ugu horeeya marka aan fiirinayn waxa waaye colorska sidee ayay ula macaamishaa Tailwind CSS. Tusaale waxaan leenahay colors. Alright, colorska Tailwind CSS waxaa jira a bunch of colors ay sameeyeen ayaa jiro, ayada diyaarsan, sida green, red, grey, yellow, a lot of colors ayaa diyaarsan. Waxaa ka heli kartaa sidoo kale documentationka haddaa fiiriso color, tusaalaan text color oo kale ama colors wixii ka aad dhahdo ama color leh hadaa raadino. Meeshaan waxaa jiro list colorska ay ku siinayaan. I don't think meesha uu ku ogaa, but anyway, colors badan ay ku siinayaan oo uu kamid yahay inta hadda ugu caansan oo aan kusoo sheegay. Sidoo kale waxaa raadin kartaa, waxaa sameysan kartaa your own colors. Intuus arrinkaas. Tusaale waxaan sameynayaa div tag, waxaan ku daawacaa lorem tusaalahaan 10 oo kale. Lorem tagkan marka waxaa rabaa colorka backgroundka inaan bedelo. Waxaa dhehnaa class, then waxaa dhehnaa tusaalahaan bg aa dhehaysaa. Markaa rabtid inaad background colorka aa bedesho, bg aa dhehaysaa, dash aa dhihi doontaa, then waxaa sheegaysaa colorka aa rabto noociisa. Tusaalahaan waxaa rabaa red. Red markaa dhahdo, dash aa leedahay. Markaasaa waxuu rabaa shades uu leeyahay. Laba color oo waxaan jira aan shade lahayn. Shade waxaa ka wadaa nambarada la raaci doono. Nambarada waxay ka bilaabanayaan 50 ilaa waxay ku egyihiin 900. Tusaale hadda haddaa 50 dhaho, now haddaa fiirisaan, marka ku laabto pageka, you can see colorkan hadda sliiga ah ama madow ee gaduudka oo bibiyaha ah ayuu ku siinayaa. Haddaa ka dhigo, let's say, 100, xogaar wuu sii daago sii noqonaa. Live serverka marka sidaan uu qabanaa, u baahan inaa refresh dhaho uma baahnaysa, ujeedaan, which is real cool. Tusaale 200 daa dhaho, you can see colors badanaa jiro. Tusaale colorka haddaa bedelo oon ku bedelo tusaale ahaan green oo kale, you can see green aa isticmaali kartaa. Sidoo kale coloro badan waxaa jiro, yellow, a bunch of colors aa isticmaali kartaa, you can see. Sidoo kale waxaa jiro, I think, orange. Yeah, there we go. Sidoo kale color waxaa jiro slate. Slate, I think slate maha. A bunch of colors aa jiro aa isticmaali kartaa. Yeah, there we go. Sidoo kale waxaa jiro gray, you can see. Sidoo kale waxaa jiro color indigo.
Aaday u isticmaalaan qoladan Tailwind, aad u isticmaasho colorkaas. Yeah, that's marka colors badanaa jiro. Marka basically any time oo aad u baahato inaad color wax ku darto, bg aa dhehaysaa backgroundka, then dash, then magaca colorka, then shadeka. Laba color on shade lahaynaa jiro. Marka aan kusoo laabto shadeka, waa isla fahanay oo maleyna waa numberkan. Marka asin ilaa 900 uu gaaraa. Haddaa 900 ka dhigo, madow wuxuu noqonaa tiq oo kale noqonaa. Okay, so labada color aan lahayn waa colorka madowga iyo whiteka. Shade uma baahna ayaga, but for now, tusaalaha hadaa dhaho bg black oo kale, bg black hadaa dhaho, shade uma baahna, black caadi u qaadanaa. Bg black tusaale 900 oo kale ma shaqeynayso, macnaha ma laha black. Haddaa rabta nooc sidaas oo kale madow, greyga sidaas usoo dhaweynayo, greyga wuxuu noqonaa, saa ujeedid, background madow oo isku aadan noqonaa. What about text? Marka textiga colorka inaa bedela daroon, maxaa la sameynaa? Bg bg uu ahaa backgroundka uu ahaa, textigana text aa ka horumarinaya, si inta kale waa same. Tusaalahan color waxaan rabaa white inaa siiyo. You can see colorka muxuu noqday? White. Sidoo kale waxaa sii kartaa grayish text aa sii kartaa, waxaa dhigi kartaa grey tusaale ahaan xoogaar boorboor oo kale ka dhigaynaa 100 oo kale. You can see this is marka how oo colorka Tailwind CSS colorska aa u bedeleysid. Waxaa isticmaali kartaan dhahnay bg colors oo kala duwan ayaa isticmaali karta. Marka a bunch of styles aan sameeyo, saddex jeer oo afar jeer oo ka goobiyey. Bg gray waa kan, aan dhaho bg red ama red saarti dheh, text gray haska ahaado. Kan waxaa dhihi karaa yellow, kan waxaa dhihi karaa indigo. You can see a bunch of colors ayaad meeshaan ku haystaa. Marka anything marka ama how adiga aa u rabto colorska sidaana u cadeynaysaa. Sidoo kale textigana kama marno oo qaabka artaa ka dhigi karta. Tusaalaha waxaa dhigi kartaa yellow 100 oo kale. You can see yellow is not affected. Yes, there we go. Sidoo kale kan asigana waxaa dhigi kartaa blue, color blue hataa waa jira asigana, blue 100. You can see 100, this light aad uu ugu dhow yahay. Let's say 800 taa dhaho, blue wuxuu noqonaa indhaha aanan u rooneyn. So let's see for, yeah, there we go. Now marka colorska sidaasaa ula macaamileysaa. Waxaan rajeynayaa in la fahmay, waana meeshaasaa ugu gudbi doonaa insha Allah. Waxaa jira marka waxa la lahaa border colors. Colorska hadda bg iyo text iyo hadda sameyna sooma. Waxaa jira marka qaab aan ugu fahmi karno borderska. Borderka marka see loo isticmaalaa ama border colorska see u shaqeynayaan? Waxaan sameynaya wixii aan soo dhaafo comment inaan saaro mise aan kusii socono, wax problem malaha inaa xoor ku wareertaan hadiida, laakiin aan magaciisii comments aan idin saaro, border colors, something like that. Okay, now marka border colorka basically inta badan inputka aada loogu isticmaalaa. Tusaalahaan waxaa dhehnaa input. Tusaalahaan markaan rabno inputka aan furnaada fiirisaan, whereas inputka waa kana, malaha wax kii malaha, macnaha looma jeeda xataa by default ayaga Tailwind ka tirtireen. Waxaa sameynaa marka border aan sameynaa. Tusaalahaan class waxaa leeyahay border. Horta inaad sheegto waaye border inuu leeyahay, inaad classkaas sheegto waaye. Kadibna kadib colorka border aan leenahay, colorkii marka dash aan leenahay, colorka nooca rab. Tusaalahaan indigo oo kale 200, color oo indigo 200. You can see color indigo iyo 200 ah. Sidoo kale waxaan dhigi karnaa 900. Yes, there we go. Colorka marka oo borderka sidaasa loo sameynaa. Waxaa jira wax kaloo lahaayo arbitrary colors. Arbitrary colors. Arbitrary colors waxa waaye what you want. Okay, arbitrary, sorry about that. Arbitrary colors waxa waaye waxyaalaha coolka ah oo Tailwindka lagu jeclaaday ama dadka ay ku doorteen. Waxa waaye color custom oo jeebkaagaa sameysan kartaa. Tusaale hadda inputka ku celinaa, inputka again sameynaa, waxaa u sameynaa class border aa leeyahay, border. Meesha marka colorka aan ka dhihi rabay color ani aan leeyahay siinaysaa. Tusaalaha waxaa dhihi karaa red. Colorkii VS Codeka caadiga aa siinaysaa, which is real cool, mujeedaa? Okay, sidoo kale meesha waxaa geli kartaa Arbitrary colorka hexadecimal aa geli kartaa. Tusaale inaa number or something like this aa siiso, you can see number grayish oo kale uu siiyo, I think. Marka really really cool waa featurekan. Waxaa u isticmaali kartaa anywhere, backgroundka u isticmaali kartaa, text colorka u isticmaali kartaa, kaliya borderska uma xadidna. Marka number even xataa waxaa u isticmaali kartaa pixeliska iyo arkaynaa sizeska markaa gaarnay, pixeliska iyo ramka iyo tiro cadidan oo adig aad taqaanid aad ka dhiganaysaa. Macnaha featurekan really really cool waa. Marka ay soo geliyeen aada waxa waaye aan ugu dirsaday. I think 3.0, 2.5, something like that markay maraysay kusoo direen, runtii aada loola dhacay. Marka waxay kamid tahay waxyaalaha oo aadka loogu amaano Tailwind CSS. Marka colorska meesha ugu gudbaa, waxaa sii gudbaa marka waxa lahaa space and containers, oo lala jeedo spaceska iyo sida markaas uu ula macaamila Tailwind. Tusaalaha waxaan leenahay space and containers. Good, okay. Tusaale waxaan ku horumareynaa marginka ku horumareynaa. Let's say division tag, which is on lorem, tusaale lorem aska dhaho. Haddaad fiirisaan, loremka wuxuu ku dhegan yahay fontiga ama inputkan dul saaran. Tusaale haddaan rabo inaan soo fogeeyo marginska, marka waxay u isticmaalaan m aa loo soo gaabiyaa in Tailwind CSS. Waxaa dhahaysaa class margin tusaale ahaan 10 oo kale. Marka nambaradan ay xisaabinayaan 10ka waxay ka keeneen, hal mar usoo laabanaynaa margin. Marka m markaa dhaho, marka wuxuu la mid yahay oo ama waxay la macno tahay all around, oo lala jeedo top, bottom, left and right. Marka m keligeeda qorto, maxaa laga wadaa? Marka 10kan waxay ka wadaan ayaga waxa u ah markaa four dhaho hal rem waaye. Meesha haddaa units ku fiirino, ayaga afartii four marka la dhaho waxay u dhigantaa xaggooda one rem. One rem markii loo fiiriyo browserkan wuxuu u dhigmaa 16 pixels. You can see hadda marka haddaan fiirino inspect element, haddaa idin tuso meequu qaatay hadda, meeqaa siinay? Four, sooma? Haddaa fiiriso four meeqa pixel waa? Colorkan soo qabo, inta dhagsi mujeda margin maxaa waaye? One rem waa ileen fourka muxuu u dhigmaa dhaanay xaggooda one rem u dhigmaa, oo lala sii jeedo 16 pixels markii pixel ahaan loo fiiriyo. Marka 10 haddaa dhahdo wuxuu u dhigantaa 2.5 rem, ileen sababtoo ah 10 laba u qeybay, shan shana la qaada lahaa. Marka halkii ramna waa afar, sideed markay noqoto laba ram, labada soo hartana 0.5 ay noqonay, ileen afar laba u qeyb waa 0.5. Marka that's mt markaa dhahdo 2.5 rem camal ay u dhigantaa. Marka sii jeegaray sizekaas, laakiin qaacidadan ay isticmaalaan most of the time. Cool. Now markaas wuxuu ahaa margin marka aad sameynaysid oo all around ah. Haddaa rabta ka waran margin left iyo right iyo something, maxaa isticmaalaysaa? Hal mar aan kan koobiyey, waxaa leeyahay margin, waxaa dhihi kartaa tusaalaan x oo kale. Margin x waxaa laga wadaa x axis oo lala jeedo horizontally, left and right. Tusaale haddaa dhaho margin axis 10, haddaa fiirisaan qoraalkan kale, kan almost waa kor, qeybtan waa kii kore bushkiisa waa, macnaa tenkiisa waa misla. Laakiin kan haddaa fiiriso left and right waa kasoo sigta, laakiin bottomka iyo topka wax ma jiraan. Qaybtan hadda aan ka hadlooyo ilan kana iskale almost. Haddaa idin tuso arrinkaas, inspect markaa dhaho waa calaamadeynaa. Fiiri, kana calaamadeynaa meesha ku dhegan yahay, mujeedaan intuu saaraya wax background ama space kore kamala. Spacekaas kore waxaa iska leh ninkaana iska leh. Ninkaan markaa calaamadeysid, waxaan cagaarka waxaa laga wadaa marginska waaye oo qofkaas leeyahay, laakiin ninkaan ma calaamadeyso wax margin ma laha. Okay, that's marka weyga oo loo compile kara. Marka margin x waxaa laga wadaa ama mx waa x axis oo lala jeedo horizontally, waa top iyo left oo lasku macnaha waxaa ka wadaa left and right waay. Markaa dhahda marka margin y ama my waxaa laga wadaa y axis oo lala jeedo my. Markaa dhahdo waxaa lala jeedaa top and left ama top and bottom. Hadda kan saa ujeedo space kor iyo hoos uu leeyahay, laakiin left and right wax kuma darin len, sababtoo anaga maxaa sameynay? My bas aa dhahnay. My na waxaa lala jeedaa top and bottom y. Markaas clear maya? Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa specific. Waxaa isticmaali kartaa margin top iyo margin left iyo margin top right. Waxaa tusaalan m top haddaa dhaho, mt waxaa lala jeedaa topka intaasaa kasoo degto, mujeedaa space top aan u sameeyey.
Haddaa rabtid right oo kale inaa wax kasoo bedeshid, adigana waxaa leedahay margin right 10 oo kale ayadana. Especially mujeeda right into, sorry about that. Hadda xagga rabto waa leftiga, ml aan leenahay. You can see spaceka meesha isla markii oo soo qaatay. Marka that's marka how aad ula macaamilaysid marginska in Tailwind CSS. M aa isticmaalaya, mtana marka weyga aa u rabto ama dhinaca u rabto adigaa yaqaano. Ma top aa rabtaa, ma leftiaa rabtaa, ma center aa rabtaa, ma bottom aa rabtaa, depending on you. Same as waxaa sidaasi qaadanayo wadadaasi paddingka. As you know, padding asigana b le waa meesha x ay ka tahay nimankan ee m ay ka tahay a b la dhahaa. Marka waxaa leenahay sidoo kale xusuusno, dadaa waxay isku qaldayaan marginka iyo paddingka isku qaldayaan. Marginku waa banaanka oo componentiga. Tusaalahan hadda haddii aan u sameeyo color bg green 1000 oo kale ama 10, sorry about that, wax ka wadaa 100. Good. Haddaa fiiriso maxaa ku jiro hadda spaceka ku jiro intee waaye? Contentiga waxba space kuma jiro. Saa ujeed, contentiga iyo backgroundka waa isku fadhiyaan. Arrinkaas maxaa waaye? Ila marginka shaqadiisa waa banaanka. Okay, paddingka marka intuu ka shaqeeya, marka meesha oo aan dhahay mt ama ml haddaa dhaho, b hadaa ku bedel padding left iyo padding top hadaa dhaho, maxaa dhacaya? Fiiri, you can see spaceka wuxuu soo galay top iyo leftigu soo galay. Sababta maxaa waaye? Padding markaa dhahdo waxaa spaceka xoogga la saari doonaa contentiga gudaha ku jiro. Markii margin aad dhahdana waxaa contentiga xoogga la saari doonaa qeybta sare ama banaanka ayaa xoogga la saari doonaa. Marka waxaan rajeynayaa in intaas aad iyo aad loo fahmay oo arrinkaasna aad fahanteen. Sidoo kale waxaa jiro space x iyo space y waxa la lahay. Marka arrinkaas flex camal isticmaala, anaa idin tusi doono flex, waa idin tusi doona sida uu shaqeeya, laakiin hadda component kalaa sameyn doonaa, space between oo kale, space between aan lahaa. Waxaan sameyn doonaa marka division tag oo la lahaa classkeeda flex, then waxaa hoos keeni doonaa tusaalahaan saddex kale. Tusaalahan kan waxaa dhihi doonaa class bg, let's say backgroundkiisa waxaan dhahaa red 100 and lorem 10, 10 erey noo generate garay. Saddex xaba soo qaada marka. Okay, saddexdaa marka flex dhahda automatic hadda meeshaas aa ujeedid wax space uma dhexeeyo, waa isku dhedhegan yihiin. Hadda inay saddex yihiin, inay hal yihiin ma sheegi kartid. Okay, laakiin in la kala fahmo haddaa rabto, tusaale ahaan waxaa dhihinaa meeshaan space, spaceka marka intee u rabtaa? Ma x axis aa rabtaa mise y axis? Waxaa rabaa aniga hadda dhinacyada isaga dhegan yihiin, mo horizontal ahaan isaga dhegan yihiin, topka kanaal lahaa. Marka tusaalahan mid mid u fiiri, markii y axiska waxaa laga wadaa top and bottomkiisa, x axiskiisana waxaa laga wadaa left and rightkiisa. Marka left and right xoor space inaa siyaa rabaa uu ku neefsado. Waxaa dhahaa marka space x 2 oo kale. Space x 2 markaa dhaho, at the time aan save garay, fiiri maxaa dhacayo. Spaceka waxaa u dhexaysii doona waa really cool featurekan aada aniga waxyaalaha aan aadka uga helay kamid tahay space dhexdooda. Awal marka aad sameynaysa spacekan oo kale waxaa u baahnaan jirtay in tricks aa u isticmaasho in CSS, but now saa ujeedid qaab oo isku aadan ayaad isla markii ku gaaraysaa tallaabo dheereys macnaha. Now marka space access kaas waaye. Sidoo kale waxaa ku dari karnaa space y for now, laakiin nooguma habboona meeshaan. Tusaalahaan 10 oo kale taa dhaho, space y 10 markaa dhaho, saa ujeeda kan koowaad arrinka ma dhacayo. Sababto maxaa waaye? Ninkan waa ninka hawsha ku bilaabanaysa. Mar walbana spaceyada dhacaya waxay ku dhacayaan dadka dhexda ku jira macnaha. Okay, ninkan ma saameynayso. Marka meeshaan ma loo isticmaali karo. Markaa idin dhahay waa arrinkaas oo kale. Space x markaa dhahno spacekan, marka haddaa rabno inay kan ay soo dheeraato ama ay lahaato, waxaa isticmaalaynaa margin oo kale, margin top tusaalahaan 4 oo kale adhigaynaa oo 1 rem oo kale. Saa ujeeda spacekaas oo noo sameynaa. Arrinkaas waxaas leeyahay waa secure waana caddahay. Waxaan gudbaa marka borderska. Hadaa border radius oo kale hadaa kasoo hadlay, ayadana a lot of aa jiro, laakiin gadaalaan u dhigana. Hadda waxaan ku hormaraa typographiga ku hormaraa, which is really cool. Typographiga in Tailwind CSS kan waan iska sii bixi doonaa. Waxaan dhihi doonaa typography.
Okay, typographiga waxa waaye basically fontiga cell sizekii, font cusub haddaa rabo oo Google Fonts oo kale iyo sidee ku heli karaa, arrimahaas ayaan kaga hadlaynaa. Tusaale fonts marka a lot of waxaa jiro key. Marka waxaan dhihi doonaa tusaale, let's say paragraph oo kale ama span aan isticmaalaa ama paragraph aan isticmaalo si line cusub igu sameeyo. Waxaan dhahaa lorem 10 oo kale dhahaa. Classaa dhihi doonaa. Class markaa dhahdo, marka meeshaan marka font iyo text kala jiro. Marka text markaa size isticmaalaysa waa fontina wixii oo style qoseeyo. Tusaalahan font inaa bold ka dhigto, inaa small thin ka dhigto, inaa font family aad dhahdo, wixii font ah font waa wixii size iyo qoseeyaan text isticmaal. Tusaalahan text small wax laa leeyahay. Text small meequ qaadana haddaan fiirino korka ma xasuusada. Isla marka text small wuxuu qaatay waa kana. Inspect element yaa dhehena. Aan fiirino korka ma xasuusto small meequ qaatay. Font size saa ujeedid 0.87 rem waaye. Line height isla markii ku daro 1.5 rem ah. Mid kala sameynaa sidoo kale bg, let's say red 100, si aan kala fahmno, ama aan dhaho green ama yellow. There we go. Kan waa fontiga. Marka dhowr xabaa jirto, waxaa dhihi doonaa marka copy paste, alt shift iyo waxaan taawanayaa keyboard down ka taawanaya. Marka meeshaan yellowga ah, tusaale ahaan green, meeshaan blue, meeshaan indigo, meeshaan slate. Marka bunch of styles aa jiro. Hadda kan small soo mahayn, waxaa dhihi kartaa textiga tusaalaha marka aad sameynaysa base oo kale, smallka wuxuu ka weyn yahay. Sidoo kale waxaa jiro text kale oo asigana markii aad dhigaysid tusaalahaan LG oo lala jeedo large text weyn marka aad sameynaysa. Tusaalaha waxaa kaloo soo jiro inaad isticmaali kartid XL font aad u sii weyn magaalada. Sidoo kale waxaa jiro 2XL iyo wax kasii weyn, ilaa 9XL inuu gaaraya maleyna, 2XL ilaa 9XL I think inuu gaaraya. Tusaalahan haddii 7XL aa dhaho, fiiri marka fontiga bunch of control zero hadaa dhaho, waa kana fonts kala duwan ujeeda. Kan waa kana small something, kii ku xigay bold ee aan dhahe large XL, 2XL. Waa sii weyney kartaa. Marka qaabkana marka waxaa u weyneyneysaa font sizekaaga, sidaana u weyneyneysaa iyo qaabka u rabto. Okay, cool. Waxaa kaloo jiro waxa la dhahayo font, sadaa aan ka hadlay font sizeska iyo font family. Font familyga basically waxa waaye ayay saddex font isticmaalaan, sans serif iyo something like that waxyaala isticmaalaan. Tusaalaan hadda haddaan dhaho division tag space r, waxa waa nafis ah. Waxaan leeyahay let's say margin top 10, and then meeshaan paragraph lorem 10. Alright, fontiga markaa bedeli rabo, tusaale waxaa leeyahay font class font aan dhahaa font family meesha ka dhihi jira font dash fontiga magaceeda sheego. Tusaalahan sans waa midda oo asalka umaleyna. Okay, saa ujeedid mid asalka ay ku imaaday. Sidoo kale serif iyo waxyaalaha jiro almar aan baaro font family. Saddexdan font isticmaalaan. Font saddexdaba aan soo qaadano. Let's say kan aan siino kan. Okay, font serif iyo font sans. Font sans waa sameeyey. Sidoo kale font non mono oo codeka oo kale iyo waxyaalahaas ah. Oops. Font mono and basically. Okay, so check out marka saddexda font oo kala duwan waa kana. Can see kan waa kana mid caadiga ah oo lorem ipsum. Kan waxaa waaye waa midka oo lagu qoro inta badan haddaa aragteen joornaalada iyo waxyaalahaasa lagu qoraa. Middaa midda defaultiga ah waaye, middaa mid codeka oo kale u eg waaye. Marka saddexdan font ayay support gareeyaan. How about marka daa font adiga aad gooni usoo qaadatay hadday tahay, see u isticmaalaya? Tusaalaha waxaad tagtay Google Fonts aad tagtay, fontyaa soo qaadatay Google Fonts. Ninkaan aqaanin Waa basically fonts ayaa lagu siina oo aad u qurux badan. Marka Google Fonts le ku qor, kadib gal Google Fonts pageka cusub. Tusaale waxaa rabaa inaan ka dhigo something else, inaan ka dhigaa rabaa, tusaale Poppins. Okay, Poppins. Poppins marabin fonts inay dib usoo baxaan rabay. Let's say font hore ka duwan fontyadii hore. Let's say this one oo kale aan soo qaadanay, keligaa ku siinaya. So font hore u haysta, kan iska tir. Hoosaa imaanaya, noocee rabtaa? Tusaale kanaa rabaa, adaa leedahay. Kadib aas link u qaado, koobiyeyso. Intaan koobiyey, waxaa imaaneynaa qeybta sare, ku paste garay, as Google Font ka dhig. Marka si fontigan uu Google u aqoonsado, waxaa isticmaalaya marka Tailwind config isticmaalayna. Tailwind config u shaqeeya. Qaybta hoos imaa, script fur. Script haddaadan wax ka aqaanin, course full aan kas diyaariyey, YouTube-ka ka daawan kartaa. Sidoo kale dugsiyana course kaloo JavaScript ku jiro, isigana check garay kartaa. Waxaa sameynaya marka Tailwind dot waxaan leenahay config as object yaa loo qori doonaa equal. Kadib marka objectiga meeshaan ku sheegaysaa. Marka objectyada badanaa jiro, waxaan ka horumarinaa, waxaan extend gareynaynaa themeka. Themeka marka asigana wuxuu sii leeyahay objects fara badan. Tailwind marka configan waxaa ku jiro marka a bunch of anything oo custom ah u baahato, colorska, dark mode markaa saxaysid, classyo gooni hadaa rabto, baseka inaa wax ka bedesha hadaa rabto, arrimo fara badanaa loo isticmaalaa. Marka hadda basically waxaan rabnay inaan bedelno waa font familyga. Font familyga marka yaa ka dhigi rabnaa? Marka wuxuu qaadanaa a bunch of array of elements uu qaadanaa. Meeshaas aa ujeedid Oslabaad iyo sans serif iyo arrimahan waa. Marka intaan soo koobiyeyso, inta xaba uu yahay kala qeybi. Tusaale ahaan iska tirkan for now, sans serif as array ugu dhig. Okay, font family marka magaceeda tan mana sheegin. Objectiga magacaan u bixino fontiga maxaa dhow lagu aqoonsanaa? Tusaalahan waxaa dhehnaa fontiga waxaa lahaa Oswald. Okay, Oswald. Oswald markaa qoro, ooda small ka dhig. Oswald markaa qoro, in fontigan qaataa. Marka waa qaadanaa, kanaa koobiyeysanaa, waxaa sameynaa a new paragraph koobiyey. Marka font meesha mono aan ka dhahayo, waxaan wacanaa font Oswald bisa dhaca. Automatic wuxuu siinaa, as you can see clearly, fontigii cusbaay oo aan soo qaadanay in Google Fonts. Now marka weygaasa waxaa u isticmaali kartaa Google Fontskaaga. Really, really cool waaye. Anigana waxa waaye waxyaalaha oon Tailwind cimaamadeeda aan ku haysan karin ayay ka mid tahay. Marka intaas waxaa ugu sii soconaynaa marka wixii fonts iyo arrimaha sheegto. Sidoo kale font weight aa jira asigana. Okay, intaanan ka gudbin font weight, font weight. So font weight basically waxa waaye culeyska fontiga nuucuu noqonaa, culeyska fontiga nuucuu noqonaa. Tusaale paragraph aa sameeyey, lorem 10 aa dhahay, class aa u sameynaa. Waxaa leeyahay class. Markaa weightka aa rabo waxaa dhahaa tusaale ahaan font slash ama dash aan dhaho, sorry, font tusaale ahaan light, wixii muted ay dhihi jireen Bootstrapka oo kale, lightka ana loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa, sidoo kale wixii kor dhan comment aan iska saaro ay khasooyin. Problemka mataqaanaa qaaraa comment saaran, marka ma saari kari. Okay, wax commentiga saarna inaan ka dejiyay ku qasbanana. Okay, dhib ma laha. Mar walba waxaa ku dadaalaa inaan isticmaalo div tag oo spacing ah. Kanaa mar walba hoos dhigaa. Waxaa dhahaa margin y axis top iyo bottom, waxaa dhahdaa 12. Meel walba marka meeshaan ku isticmaalaa, insha Allah, dhib malaha. Kanaa dhiganaa marka cinwaan cusub bilaabaya si nafis aan u helno. Marka font light aa jiro, markaa weightiska sameynaysa orax baa sameynaa. Font lightkan waxaa kaloo jiro bold, markaa rabto fontiga inaad bold ka dhigto. Sidoo kale markaa rabto medium Boldiga ka hooseeya. Sidoo kale waxaa jiro extra bold, extra ama semi bold waa jira, extra bold. Waxaa kaloo jiro semi bold aa jiro. Inta aan keeno semi bold ama semi bold, macnaha wax bold u eg oo kale waa. Now haddaa fiiriso, refresh hadaa dhahdo, intaanu font ahaynaa. Lightkii waa kanaa, boldigii waa kanaa, a little bit semi boldigii iyo XL kii, LG gii iyo extra boldigana sidaas waa. Marka intaas waxaa ku fahmaysaa sida fontiga aad u bedeli lahayneen in Tailwind CSS, which is really cool. Now marka iisoo qaad alignmentigayga, waxaan galaa marka text alignment aa fiirinayna. Okay, text alignment, text alignmentiga marka sidee waay? Tusaale waxaan sameynaa saddex xabaa sameynaa, lorem 5 aa leeyahay. Lorem basically generation waaye, inta word aa u dhiibto. Dee 50 aada 50 word kuu generate kana, million haddaada million oo kuu generate garayna, which is really cool if you ask me. Meeshaa marka waxaa dhihi doonaa cursorkeyga, tusaalahaan class, let's say waxaa dhahaa text dash left. Kan lefta iska joog, by default left waa leftigiisa iska taagnaado. Waxaa ku dari karnaa another class, waxaa dhahaysaa text, tusaale ahaan center ama center waxaa rabta dheh. Sidoo kale waxaa jiro another class aad dhihi karto text right, oo lala jeeda dhinaca bidixda dhig, right saxna. There we go. Now fiiri, text left yaa dhahay, kan leftigiisu taagan yahay. Center markaa rabto inaad text aad keento, centerka waa kana. Markaa rabto right inaad dhahdana, saasa u sameysa. Marka fontiga sida u kala bedelaysid waa sidaas, pointigiisa iyo maxaan ku rahdaa iyo positionkiisa iyo spaceskii iyo waxyaalahaas, saas ayaad u bedelanaysaa. Next up waxaan galaynaa widthka. Really really cool waay qaybtan widthka, oo somehow dadkan waa ku wareeraan xoogaar, laakiin waa clear garaynaynaa. Meeshan iyo cunwaan width. Now marka widthka maxaa basically ay isticmaalaan? Tusaalahaan division tagaa sameynaa, waxaan gelinaa width and Tailwind CSS, something like that. Anything you want oo qori kartaa, it's no big deal. Kadib classaa sameyn doonaa. Tusaale waxaan leeyi doonaa width 4. Width 4 haddaa soo sheegnay, waa idin sheegay fourka muxuu ahaa, waa 1 rem waay. Tusaalahan widthaa siiyey, saa ujeedid, background aan u sameeyo saa u kala fahanto, bg red 100. Fiiri marka width uu ku fadhiyo maxaa waaye? 4 1 rem aan siiyey. Fontigan wax uu haysto widthka inta uu ku fadhiisanayo. Haddaa bedelo aan dhaho tusaalahaan 10 10, meeqa waay? 2.5 rem. Is that 2.5 rem, right? Yes, 2.5 rem waay. Sidoo kale waxaa sii karnaa any other aa u baahato. Tusaalahaan kan fourkiisa ku dhaaf, another one c, waxaa dhahdaa 10, mid kale aan siino. Now marka widthkan marka adiga tirada tirooyinkan ay Tailwind CSS ay sameynayaan ti aas sidaan oy u qaadan kartaa. Waxaa kaloo jira marka ayadoo la isticmaalayo, sida daa idin sheegay, waxaa isticmaali kartiin tiro adiga aa rabto. Tusaale waxaa dhigi kartaa laba arbitrary colors ama sizeska isticmaali kartaa. Tusaale waxaa dhigi kartaa 20, waxaa dhigi kartaa 200 oo pixel oo kale ama 100 pixel, anything you want waa u baasaysaa bis mujeda 200 oo pixel. So green a little bit si loo kala fahmo, indigo. Alright, indigo waxaan siiyey 200 oo pixel aan siiyey. Waxaa jira marka qaab kaloo lahaya asigana screen ama max width oo kale, ayadana waa jirta oo qaab oo loo habaysto oo ah max width ama screenka ninkan cabiradan sidee ayaa loo sii karaa ama qaab percentage ah u sii kartaa. Tusaale waxaan dhehnaa percentage, division tag kan basically waxaa u isticmaali waaya margin inuu ii sameeyo labada dhinac. Tusaale waxaan dhihi karnaa saddex division tagaa sameynaa.
Basically waxaan leeyahay percentage in Tailwind CSS. Kadib waxaan dhihi doonaa class. Tusaale ahaan waxaan leeyahay bg na aan sameeyo bg green 300, something like that. Width aa dhaha. Marka percentage waxaan siinaa shaashadan, tusaale ahaan saddex meel marka loo qaybiyo meel inuu asa qaato, 33% oo kale. 33% marka saa u dhaho, ama 20 ama 50% inuu qaato. 50% see loo qaybi jiray? One divide by two allah, oo loola jeedo shaashadda markii hal loo qaybiyo laba ka mid ah ayaa laba marka loo qaybiyo qayb ka mid ah ninkan ha qaataa leeyahay. Cool. Imow meeshaan, waxaan leeyahay shaashadda markii laba loo qaybiyo saddex ka mid ah, markii saddex loo qaybiyo mid ka mid ah ha qaato. Sidoo kale meeshaan waxaan dhihi karaa shaashadda markii loo qaybiyo afar mid ka mid ah ninkaan ha qaataa dhihi karaa. Marka aan badbedelo green, red, kana dhaho indigo. Now check this out. Kan koowaad maxaan siiyey? Percentage, 50% aa siiyey. Macnaha hal marka shaashadda laba loo qeybay qayb ka mid a ninkaan ha siiyey. Saa ujeeda, qayb ka mid a ninkaan ha qaatay. Ninkaan waxaa dhahay shaashadda waxaa ka qaato saddex meel markii loo qaybiyo. Saa ujeedid, shaashadda saddex meela loo qaybiyey, qayb ka mid a ninkaan la siiyey. Ninkan wuxuu qaatay shaashadda afar meel ha loo qaybiya dhahay, qayb ka mid ha la siiyey. Afar marka loo qaybiyo qaybtaana kusoo aaday. Weyga marka waa weyga loo qaybiyo percentage ahaan markaa u sameynaysid waaye sizeska iyo arrimahaas oo kale. Really, really cool waaye arrinkaana, mar walba oo kusoo celcelinaa intii aan ka daalayo. Waxaa kaloo jiro viewport height ama viewport ahaan mid loo xisaabina. Viewport maxaa laga wadaa? In shaashadda aad ku xisaabtanto. Tusaale ahaan hadda marka aan sameynayno big areaska, let me show you viewport. Tusaale waxaa sameysay, let's say waxaa sameysay division tag. Waxaa rabtaa bg blue 200 I'm 300 class. Okay, I forget about the class parent. Okay, let's say waxaan rabnaa marka inuu shaashadda camal ku fariisto screenka. Hadda haddaa fiiriso, looma jeedo, width ma lahaba. Haddii aa is leedahay qoraalaan ku fiican, qoraalaan dhex gelino, lorem lorem aan gelino, muxuu noqonaa? Width ahaan muxuu ku fariistay? By default width item walba aa keentay muxuu sameynaa? Widthku ku spread garaasmaa. Haddaa rabna ka waran height in uu qabsado shaashadda ama in shaashadan dhan aan ku aragno cabirkaas keliya, waxaan sameynaynaa tusaale ahaan height widthkii oo kale waa hide screen oo kale dhaha. Hide screen waxaa laga wadaa viewport height 100% c, macnaa 100 viewport height c. Let's see, you can see hadda daa fiiriso bluegan dhan muxuu haystaa? Shaashadii dhan uu qabsaday. Marka scroll ma sameyn kara, wax kale ma ka dambeeya. Laakiin the main waxaa waay area waxay tahay marka height screen dhahay wuxuu sii 100% shaashada dhan uu sii aspect ratio. Marka viewport height waxay la dhihi jiray waa VWVH waxay la dhihi jiray. Haddaad fiirisaan muxuu siiyey heightka? 100 VH. That means screen asaa u dhigma. Haddaa ka qaado waa kaasaa. You can see, no matter shaashadaada ama screenkaaga waxay tahay, wax dhib malaha. Meel walba taagan tahay shaashada indhahaaga waxay qabto ninkaana iska kan meeshaana wax ka celinayo, kana inta wax kasoo haayo isna okay. Laakiin saa ujeedid shaashad walba oo tagtid bluegan. Marka viewport height waxaa laga wadaa shaashada markaas aad taagan tahay adiga cabirkeeda inuu qaato. The same as widthkana waa meesha ahayd screen aad dhahday, waxaad dhigi kartaa width screen. Asina waxaa laga wadaa inuu screenka oo dhan qaato labada shape. Marka waxaa ku aragtaan inta badan websiteyada oo hero weyn kale iska leh, sawirada gadaal oo ka saaran backgroundska iyo something like that ayaa inta badan ku aragtaan, as I think. Good. Intaas marka ay tahay waa kasii soconeynaa. Arbitrary sizeka waa ka hadlay, heightka haddaan ka hadlay. Backgrounds and shadows aan fiirina. Background see loo sameeyaa, shadowskana see loo sameeyaa? Waxaan tegi doonaa background and shadows. Sidoo kale colorkii, marginkii ninkii sameynaya defaultigan saasa sameynaa. Tusaalaha waxaan sameynaa division tag. Waxaa leeyahay class Meesha marka inta class in style waxaa rabaa inaan keeno sawir, inaan keenaa rabaa, sawir inaan keenaa rabaa. Tusaale waxaan leeyahay style, inline style aan isticmaalaa, background color equal URL. Wixii imageka sida loo keeni jiray waa haddaa xasuustaan. Image marka waxaan kasoo qaadanaynaa pixels ama pixels iyo kulo kale jirta, korka ma xasuusto. Tusaalaan saaki sawirada aan raadinayay, naturalka image oo kale ama natural wallpaperka. Cool, really cool. Alright, so take this one. Waxaa dhahaa copy image address aan leenahay, then Control V. Now marka haddaa fiiriso, okay, what's wrong? Okay, wax width iyo height iyo waxa ma laha. Marka width iyo height inaan sameyno, tusaalaan height hadaa dhahno 96, widthkana height le aan siina bas, width asaan by default qaadanayo. Height markaas siina, you can see where is the image, where is the image? Okay, wax maa inta ka qaldi? But oh yeah, background color maana background image aan rabaa meeshaan. Background img taa dhigi karnaa, I think, laakiin background image aan dhaho. Okay, still there's something. Background, oh yeah, G meeshaan ka maqanaysa, background image. Okay, save now. Yeah, there we go, good. Sawirka marka backgroundka CSS aa ku sameeya, laakiin a lot of styles ay wax ku ogol yihiin in Tailwind aa ku sameyso. For example, in haddii width haddaa u sameeyo, tusaale ahaan width 100 oo kale hadaa dhaho, no, arbitrary colorkaan si width 1200 pixel oo kale. You can see sawirka mar labaad soo laabtay meeshaan, ujeedaa sawirka waa ka dhamaad, wuu soo laabtay. Marka see ku dhehayo inuu soo laabtay marabi, waxaa leedahay no bg no repeat. I think bg no repeat, yes, bg no repeat. Okay, hadda scrollka hadda aado, yeah, it's doing wrong. Okay, bg no repeat, yeah, b aa ku dare, sorry for that. Yes, ma arkaysid sawir soo laabanaya. Marka no repeatka meesha laga isticmaali jiray CSS ka qaabkan aa u isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa bg cover. Kadib aan celiyo. Okay, hadda sawirka meel hoos soo jooga, waxaa dhihi karnaa bg size, background sizeka macnaha cover aa dhihi karnaa. You can see as cover ahaan uu ku dhigaa as background markaa isticmaalaysid, aad ugu fiican tahay. Okay, arrimo badanaa marka aa arrinkaas ku sameyn kartaa. Marka for now bg-ga ama backgroundka sidaas ayaan ugu gudbaa. Marka sawir keensanaysid, coverki iyo background contain iyo arrimo badanaa meeshaan la geli jiray hadaa xusuustaan. Contain aa la dhihi jiray sawirka dhan in la dhexgeliyo. Sidoo kale waxaa jiri jiray contain, cover, fixed, I think inuu jiro hadaa, I'm not sure. Coverka aad isticmaali doonaa inta badan aad isticmaalno. Yeah, that's waa waxa waaye waxyaalaha oo Tailwind aad ku sameyn karto. Then waxaa galaynaa gradient colors. Gradient colorska basically waxa waaye laba color oo isku daraysid waaye. Okay, website qaar waxaa aragtay ma laba color isku daraya. Okay, laba color isku daraysaa. Tusaale division tagaa sameynaa, waxaa leeyahay class, division tag class, waxaa leedahay tusaalahan widthka ha qaato screenka, shaashada dhan. By default waa yahay, height le u sameey bas, heightkeeda 24 oo kale leh. Then background aan u sameynayna, waxaa leenahay bg gradient, bg gradient, Bg gradient marka dhaha dhahdo, waxaa laga rabaa inaad sii raaciso to intuu u socdaa, left, right, top, bottom, arrimahaas ku daray, to left oo kala dhaca. Then waxaa laga rabaa labada color laga rabaa marka, from colorka ka imaanaya iyo to colorka, maadaama aan laba color isku dara waayo, labada kale inaad sheegtaa laga rabaa. Marka waxaa ka hormarinaya from midka koowaad, kan koowaad. Tusaalahaan waxaa leeyahay indigo, tusaale ahaan 200, indigo dash 200. To wuxuu ku dhamaanaa tusaale slate 400, something like that. So let me check out. Okay, that is something. Aan iska hubiyo qoraalkii waa qaldan waay, ma aqaano. Gradient, gradient meeshaan ee waaya gradient. Yes, there we go. Laba color waa actually, laakiin ma dareemayso hadda aan fiiriyo. Kan ina dhexdaan gelinay ahayd ya, si space oo kor iyo hoos u helno, because hadda kor la helownaa, marka dhexdiisa iska dhex gelina. Hadda saa ujeeda laba color waay, fromka indigo ka bilaabana, slateka ku dhamaanaya. Haddaa bedesho markaa dhahdo, tusaale ahaan right hadaa dhahdo, indiga wuxuu ka bilaabanaa dhinacan, slateka intuu maraa. Colorska marka coloro qurux badanaa jiro aa isku dari karto. Tusaale ahaan indigo 400, kana dhahdo red 400, which is really really cool. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa colorada aadka u qurxoonaa arkay, redka kamid, waxaa kamid ah greenka iyo bluega. Marka isku darto kan, yes, which is kind of cool. Now daa ujeed marka waxaa inta badan loogu talagalay colorada laba labada color ah. Saa ogtihiin in CSS painful waa marka gradientiga sameynaysa, a lot of waxa waaye wareera ku jiro. In Tailwind it is that simple. Intaana qoray, you have a gradient. Alright, next up waxaan fiirinaynaa, I think it is timeka wadaa ku cunay. Now waxaan fiirinaynaa shadows. Okay, shadows, let's see shadowska. Basically waxaa isticmaalaynaa kan flex ka dhigaa. Okay, division tag, let's say lorem, something like this. Kadib waxaan dhahaa class, waxaan leeyahay tusaalahaan bg white, almost white waaye, laakiin waxaa rabaa shade inaan sii xaqiijiyaa rabaa. Bg white markaa dhaho, what happened? Fiiri, bg hadda white waaye almost, laakiin inuu ka dhex muuqdaa rabaa, macnaha meesha inuu ka dhex muuqdo ayaan u baahanaya. Marka soo ugu dhex muuqdo, width iyo height u sameyneynaa. Waxaa leenahay widthka tusaale ahaan 64, heightkiisana 64, something like that. Yes. Marka a bunch of saddex jeera koobiyeyna. Now fiiri saddexdaa marka shadow inaa u sameeya. Saa aragteen colorka oo kale oo loginka iyo arrimahaas dhexdaana yaalaan. Waxaa arkaya markaasoo color iyo arrimo loo sameeyey. Waxaa dhahaa marka shadow marka dhowr nooc uu leeyahay, small iyo sida caadiga aad taqaaneen uu leeyahay. Shadow keliya hadaa dhaho, what will happen? Fiiri, you see, isla markii meeshaan shadow yaraa galay. Waxaa kaloo jiro shadow small muha kaas, shadow dash small inaad sii kartid. You can see xoogaar waa ka khafiifsan yahay marka shadow caadi la dhaho. Aan sameeyo space, aan sameeyo si nafis loo helo, space y 10 aan dhaho, kala fogaadaan xoogaar, nafiskan aan kala helno. Now kan waa kana shadowgan, isagana khafiif waa, saa ujeedid. Waxaa kaloo jiro shadow lg aa jiro. Adiga almost waxaa sameyn kartaa, I think arbitrary color taa waa isticmaal kartaa, saa ujeedid. Shadow lg markaa dhaha sidaan u weynaana. Sidoo kale I believe in aad sameyn karto color text aad aragto. Tusaalaha waxaad dhigi kartaa 100 pixel, which is not fair, laakiin you can do it. 100 pixel ma naha, I think in loo isticmaali karo, ma hubo arrinkaas, yaan ku degdegin. Extra large saa ujeedid, 2XL hataa I think inuu jiro. Yeah, a bunch of yeah, 2XL saa ujeedid, really waa u dhow yahay.
Marka bunch of styles aa ku sameyn kartaa. Shadowska really cool waa marka la sameynayo, especially boxes iyo coloro isku mid ah. Marka wax isku dhex sameynaysid, you need this color, and runtii aaday aadayna waxa u tahay magaciisii isku aad u tahay. Now waxaan galaynaa marka breakpoint classes. Breakpoint classes maxaa laga wadaa? Breakpoint classeska waxaa laga wadaa responsive soo ula macaamilaa. Okay, responsive soo ula macaamilaa in Tailwind CSS. Tusaale, marka shaashada la joogo, markii la joogo, waxaa markii CSS aan joogno waxaan qori jirnay, haddaa xusuusataan, media query waxa laga qori jirnay. In Tailwind you don't need Tailwind inaad qorto arrimahaas inaad qorto ma u baahnid. Okay, qaabkee marka? Tusaale, waxaan sameynayaa this one bisa, waxaan sameynaa height siinaa, halkaan meel bisa ku sharxa height. Let's say waxaan siinaa 64. Now haddaa fiiriso, color ma laha. Waxaan leeyahay marka coloraa siinaa, waxaan leeyahay bg, tusaale waxaa dhahdaa red 100, bg red 100. Markaas siiyo, this is normal, waa wax ugu horeeya u qaadanaya. Sidoo kale waxaan ilaaway inaan idiin sheego Tailwind CSS waa CSS first, ama aan dhaho mobile first. Mobile first, what do I mean by that? Si mobile first waxaa laga wadaa in designka marka aad sameynaysa marka ugu horeyso as mobile inaa ugu fikirto ayaa waxaa lahaa mobile first. So let me show you. Marka koowaad design walba aad qorto hadda wuxuu number one ku apply gareysmaa mobileka ku apply gareysmaa. Okay, ka waran haddaan rabo markii hadda tusaale markaa haddaan dhaho inspect element, let's see, hadda waxaan joogaa shaashadda smallka oo kale jooga. Waxaan leeyahay haddii shaashaddu ay marka aad rabto inaad ka baxsan wax oo mobileka small ka bilaabaysaa. Waxaa leedahay shaashadda marka small ka baxdo, bg-geeda waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan rate oo 500 ka dhiganaa. Now haddaa fiiriso, isla markii weli waxaan taagannahay bg oo waxaan taagannahay smallka, weli maan gaarin. Markaa sii socdo small xoor soco, yeah, there we go. Smallka maxaa marka? Waa 668 wixii ka weyn waay. Ilaa iyo dhowr size jiro. Noteka idin siiyo hal mar, intaa ku qoraa as a note. Oops, I think JavaScript, I guess. Okay, tusaale ahaan Tailwind CSS, tusaale smallka marka la dhaho waxaa laga wadaa 648 pixel laga wadaa. Okay, max widthka oo kale 640 dhaho basically. Markii la dhaho MD yaa lahaa, MD waa shaashadaha oo laptop ee kii magaciisii 768, shaashadahan oo iPadki iyo waxyaalahaas camal ayay ku qiimeeyaan. Waxaa jira marka LG oo computeradii waxaas oo laptops, shaashadaha 13ka iyo waxyaalahaas, waxaa lahaa 1024 pixel ay u xisaabin haddaa LG aragta. Haddaa aragto XL oo lala jeedo extra large, waxa ay tahay 1280 pixel. Haddaa aragto 2XL oo meesha ugu badan ah, waxay siiyaan 1536, 1536 pixel. Marka aad dhaheen small, waxaa laga wadaa shaashadu marka ay gaarto 640 pixel wixii ka koreeya waa macnaha. Okay, kan waxaan dhahnay waa marka koowaadba by default mobile ahaana loo aqoonsanaa, waa design koowaad oo la akhrisa doono ama lagu kalsoonaa doono. Isbedel goormuu dhacaa? Markii smallka la gaaro. Smallkan waa goorme? Waa 640. Haddaa fiir, 663 ku jirnaa ilaa 40 ilaa mujeda 34, 35, 36, 37. Marka 40-ka dhaafo, fiiri colorkii ama 40-ka asaas lugta u geliyo, maxaa arkaa? Colorkii labaadaa arkaa. Now sidoo kale waxaa sameyn kartaa marka arrinkan color le maahan, waxyaalo badanaa sameyn kartaa, menus arrimahaasaa sameyn kartaa. Okay, kanaa iska xiro. Waxaa dhigi kartaa marka MD marka la gaaro, waxaa dhahdaa bg rate waxaa u bedeshaa hadda meesha 500 uu ka yahay 700 u bedel. Now fiiri, marka weli ratekii aan ku jirnaa, 700 kiyaa socdo. Markii 700 aan gaarno, yeah, you can see isbedel makuu muuqdaa? Okay, saddex color oo kala duwan daa ka dhiga, maxaa iwaalaya? Blue, green. Now greenkiyaa ku jirnaa. Markaa inta gaarno redkiyaa ku jirnaa, kana waxaa ku jirnaa mobilekiyaa ku jirnaa. Marka meesha koowaad waxaa ku xisaabtamay wixii mobile ahba dhanba inaad design ah u samaysid. Marka meeshaan la gaaro designka soo bixi doono adaa yaqaano.
Marka meesha lagaa design marka arrin badan website dhammaystiran waan ku sameyn doonaa, don't worry about that. Laakiin for now hadda inaa hadhowda markii aan sameynaya inaa wax cusub kula noqoto ayaan diidanaa. Marka intaas waxaa kaga gudbaa screenska iyo sida ay wax u yihiin. Now waxaa u gudbaynaa marka laba fikradood oo muhiim ah ii dhiman, inta kale waa kasii gabagabay doonaa. Labada fikradood ii dhiman waxaa waa flexbox iyo CSS grid ii dhiman. Waxaan ku hormaraa flexbox. Waxaan rajeynayaa in wax badan xoogaar wax yar hataa wax badan maaya inaa xoogaar wax ka heysid flexbox. Okay, now inta goyn anaa sameysanaya markaan waana flexboxka waxaa waaye in elements are tusaalahan haddaa aragto menuska oo kore oo websiteyada, logada, about, contact, buttonada meesha yaala iyo waxa dhan, inta badan 90% waxaa lagu sameeyaa flexbox aa lagu sameeyaa. Let me show you marka soo shaqeeya arrinkaas. Tusaale ahaan division tagaa sameyneynaa, class elements aa dhexgelinaa. Tusaalahan meesha waxaan sameynaa a waxaan leeyahay my logo, menu aan sameyneynaa. Tusaale ahaan let's say waxaan sameynaa ul oo ay ku jirto saddex afar li, l times four dalaad afar li ku sameynaa. Kan koowaad waxaan leedahay home, kan kale waxaan leedahay about, kan kale waxaan leedahay contact, kan kalena waxaan leedahay services, something like that. Okay, now marka logada inaad design gareeya rabaa. Let's say waxaan dhahaa class margin 10 or kor iyo bottom, hoos iyo wax inaa space nafis yar inaa helnaa rabnaa. Okay, meeshaas aa ujeedid my logo, home, about, contact saan yihiin. Waxaa rabaa marka inaan sameeyo the way aan rabo waxa waaye logada inay meeshaan joogto, home, about, contact inay midigtaan maraan aan rabaa. How we can do this? Let me show you. Waxaa dhehaysaa marka waad flex at time aa dhahdo, maxaa dhacay? Row ahaana isku mareen. Haddaa waa isdul saarnaayeen, hadda muxuu noqday? Row. Ilan default waxaa jiro flex direction. Waxa lahaa flex directionka by default wuxuu waaye waa row. Haddaa rabto inaad dib usoo celiso, flex col ku celinay. Col waxaa waaye inay isdul fuulaan waaye. Okay, my logo inuu kor aado iyo home, about, contact inay isdul saarnaadaan oo kor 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 iyo hoos hoos inay noqdaan. Laakiin at time of flex dhaho, isla markii muxuu u bedelay? Row u bedelay, asigaa automatic meeshaan yaalay. Sidoo kale waxaa jiro items kale oo lahaa justify center. Justify center maxay sameynay? Itemska inay center keento. Okay, centerka maxaa waaye? Marka itemskan oo flexi ku dhex jiro dhexda ha yimaadaan waay. For now center ma rabno, waa idin tusi doonaa mid center, laakiin waxaan rabaa inaa dhaho between oo kale. Between markaa dhaho, maxaa dhacaa? Fiiri, logadii waxay taalaa midigta, menuskana maxay tageen midig, bidixda kana midigta. Now marka betweenkan waxaa kaloo soo jiro around. Muxuu sameynayaa? Basically wuxuu sameynayaa spaceska banaan inta waa lasoo baneynaa, dhexdaa la keeni doonaa. Markii space between a dhahdana, spaceyada banaanka kasoo bixi lahaa waa laga tagaa. Okay, labadooda marka space between aa leeyahay. Kan inaad sii align garaysa haddaa rabto, asiga dhexdiisa imaanay parentiga waxaa leedahay flex, oops, what's that? Flex, and then marka at time flex dhahdo, muxuu noqonaa? Row soo noqday. Space dart inaa udhexaysiiso, maxaan dhahnay? Space x oo dhexda ah, left and right inay wax kala maraan rabaa. Tusaale four aa dhihi doonaa. You can see space aa la heli doonaa. Alright, so flexiga waxyaalahaasa ugu muhiimsan for now. Let's see what else. So yeah, that's waxaa kaloo jiro item center oo kale. Now waxaa sameynaa flexigan sidiisa ha ahaado, waxaa sii sameynaa another menu ay ku wada jiraan dhammaantood, ama kan aan sameeyo. Okay, hoostiisa aan ku sameeyo, kaas sidiisa isaga ahaado. Waxaa dhihi doonaa marka class u sameynaa, waxaa leeyahay heightkiisa screen waay. Okay, heightkiisa waa screen. Now heightkiisa screen markaa dhaho, bg green aan dhahay, green weliba 300. Now haddaa fiiriso ninkan screenkan asaa iskale, waa ogahay menus waa kasoo tagay, for now uma baahni, laakiin another example waxaan rabaa flexiga inaa idin tuso. Waxaan rabaa items inaan meeshaan keeno. Tusaale waxaan dhahaa Sky is the limit. Websiteyada inta badan ku aragtaan mo qoraal meeshaan yaala. Now what I want to do waxa waaye sky is the limit inay dhexdaan imaadaa rabaa, bartamaha. Xusuusnow, bartama markaa sameynaysa, number one horta height iyo width inaa haysato waay. Meeshaana marka waxaa dhahaa flex. At time flex aa dhahdo, wax isbedel ma dhacaayo meeshaas aa ujeedid. Waxaa rabaa marka items justify betweenka inaa ka faa'iidaysto. Marka justify hadaayay mar waxaa aragteen inaan dhahay center. Center justify center maxay sameynaya? Justify center waxay sameynaya horizontally waxay sugaysaa dhexday ku keenay. Mujeedaa horizontally maxaa waaye? Dhexduu keenaa. Horizontal waxaan ka wadaa left and right, waa x axis, waa jiifka waaye. Hadda dhexduu taagan yahay dhexda oo marka waxaa rabnaa inaan taagna haddana verticalka. Vertical saanaa lahaa, horizontalna saanaa lahaa. Verticalka see bartamaha loo keenaa asigana? Justify center meno. Hadda waxaan dhehaynaa items center. Items center maxay qabanaya ayadana? Si automatic ah waxay keeni doontaa centerkaana keenay. Why laakiin oo u keeni waa item aan dhahay? Sorry about that, items aa la. There we go, there we go. Now maxaa haystaa marka? Flex box hadda waxyaalaha ugu dhib badan yahay oo ka mid yahay. How much aan raadin jiray markaas iyadaas isticmaalin, mar walba hilmaama qaabkeena qadays marka. Laakiin qaacidadan qaado: number one in screen oo ku yahay ama cabir inaa haysato, by the way. Then labadan xaba waxaa kaaga filan yihiin alt flexing inuu yahay waa qasab. Labadan xaba waxay kaaga filan tahay in sky is limit aa dhexda keento. Sidoo kale font size iyo waxaa ka bedeli kartaa, class aa dhigi kartaa font. Midda aan soo qaadanin magaceed waa ilaawaba, font Oswald, I think. Sidoo kale waxaan leenahay text lg text 2XL. Yeah, anaga waxaan soo qaadanay hal font bas anjida kan 300 bis soo qaadan. Daarno 700 oo kale kana kusoo darsanaynaa. Add markaa dhahdo, linkiana dib u update gareynay, linkiana dib u update gareynay. Koraa imaanaysaa, linkiga hore kan ku bedel, saddexdaana ahayd, control V dheh. Now fiiri marka maxaa isbedelay. Why you did this? Okay, font bold that on. There we go, there we go, great. I think marka in flexbox si guud aa u fahansantahay waa rajeynaa. Sidoo kalena tipskan hadda ku sheegay ayadana waa kusii socon kartaa. Next up oo aan kusoo gabagabeynayno, waxaan fiirinaynaa CSS grid. CSS gridka asiga basically waxaa waaye kan flexiga wuxuu noo ogolaa inaan hal laba darab mid, macnaa laba cad ama madow mid qaaday ahayd, oo ah waxaan inaa waxaa rabtaa horizontally u sameyso ama vertical rabtaa. Okay, tusaalahan, for example, menuskan waxaan dooranay inaan vertical ka dhigno ama horizontal aan dhaho aan ka dhigno, ama waxaa dooranay flex direction lagu siisaa ogeed. Wuxuu ku dhahay ima col ama ima row. Flex col marka la dhaho waa in wixii ay tasaacudi noqdaan oo kor iyo hoos ay noqdaan. Marka flex row la dhahana waa markii horizontalkan ay yihiin waaye. Okay, as you can see, sidan oo kale. Ama marka gridka wuxuu ku ogolyahay asiga in horizontalna aad sheegtid, verticalna aad sheegtid, labada dhinac. Let me show you. Inta badan waxaa loo isticmaalaa markii oo sawir images gallery oo kale marka la sameynayo iyo something like that ayaa aad loo isticmaalaa. Now marka aan meeshaan ku sameeyo great division, mar walbo markaa flex iyo grid sameynaysid waa inaa parent leedahay. Parent waxaa ka wadaa meel lagu maamulo. Horta intaadan elementskaaga sameynin waa in meel aad ku qorto classkaaga oo ku dhahdaa grid waa inaa heshaa. Okay, then aad ka fikiri kartaa maxaa la keeno. Tusaalaha waxaa rabaa inaan keeno division tag dhexde bg, waxaa dhahdaa tusaalahan green 400 ama 300 times sagaal, sagaal xaba oo kale, saddex waxaa rabaa oo key inaa laga keeno. Now difference ma jiro sababtoo ah space ma haysano. Waxaan leenahay heightkiisa 96 ka dhig. There we go. Sidoo kale bg green waxaa iga maqan hal e iga maqan.
There we go. Wixii dhan waa isqabsadeen. Green ma ahan, aan dhaho indigo. There we go. Marka indigo waa wax dhan indigo isleeyihiin. Marka waxaan sameynaa, see ku aqoonsanaa? Gap aa u sameynaa. Gap waxaa lahaa space u dhexeeya. Muxuu yahay? Tusaale ahaan gap four oo kale hadaa dhaho, gap four waxaa waaye spaceyada u dhexeeya waa. As you see, isla markii wixii waxa waaye nin kasta hal xabo haystaa. Meesha haddaa ujeedid, ninka hal xab waaye, hal xab waaye, hal xab waaye, hal xab waaye, hal xab waaye. Okay, sidoo kale waxaan u sameynaa border u sameynaa si aan u fahanno. Border waxaan leeyahay tusaale ahaan green 500, saa u ogaatay inaa waxa leeyihin green ma red. Oh, waxaa rabaa individual items kana rabaa, yeah, sorry. Control D aa sameynayo basically. Haddaan la yaaban tahay sidaan dhammaan ku helay, dhammaan border siiyey. Ha, waxaa kasii horeeya marka inaan ku daro border, inaan dhaho aa ka horeyso. Sidoo kale calaamadaha control D dheh, then waxaa ku dartaa border. Ilan ma soo muuqanaa redkan yaa waay hadda, laakiin waa haystaa. Marka sagaalkii xabo waa kanaa. Markaa grid keliya aa dhahdo, automatic muxuu sameynaa? Waa columns u qaadanaa, halka markii flexiga la joogana row u qaadanaya automatic. For now marka flexigan see ku dhehaynaa? Marka tusaalaha waxaan rabnaa linekiiba inay saddex box soo gashaa rabnaa. See ugu sheegaynaa? Marka waxaan leenahay grid cols waa saddex. Maxaa laga wadaa? Halkii lineba saddex xabo, saddex grid, saddex item aa soo fuushay. For now haddaa fiiriso, isla markii muxuu sameynaa? Grid lines saddexdooda wuxuu sameeyey saddex saddex ka dhigay. Sidoo kale waxaad dhigi kartaa afar ka dhig. Wixii la dhihi jiray waa grid template columns, wixii la dhihi jiray waa. Alright, sidoo kale waxaan dhigi karnaa grid template rows. Hadda saa ujeeda saddexday ku fiican tahay maadaama sagaal aan soo dhacnay. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa ministerial, I don't think so, si loogu dhawaaqo ma xasuusto. In tusaale ahaan sida pixeliska oo kale, hadda pixeliska haddaa ujeedid sawiro qaar hadda kuwaan afar afar waaye. Mar waxaa dhacaysa, meeshaan fiiri xogaar, sawirkan waa weyn yahay. Sidoo kale kan oo kale mar qaar isku cabir ahna jira. Tusaalahan fiiri, kuwa isku cabir maaha, mid waa weyn yahay, mid waa yaryahay. Sheeko kale waa arrinkan, laakiin weygan oo kale haddaa rabto inaad sameyso spans aa isticmaali kartaa. Tusaalahan waxaa dhigi kartaa, tusaalahan waxaa rabaa kan labaad col span iyo row span lahaa jiro. Col spanka waxaa waaye as a column inaa ku fida haddaa rabo. Tusaalahan kan koowaad haddaa rabo inuu labada hor isla qaato haddaa rabo, maxaa sameynaa? Tusaale kan koowaad waxaan tagaynaa, waxaan leenahay col span ku fid two. Maxaa laga wadaa? Laba column, laba column adi qaado. Haddaa ujeedid muxuu sameeyey? Columnka koowaad iyo columnka labaad ninkaan isku qaatay. Sidoo kale markaa row span rabtay, ayadan row span kan labaad oo kale waxaan rabaa inuu dhammaan wax kasoo haray uu qaato. Row span kan labaad kan waa meeqaa ka dambeyso? Laba row waa ka dambeyso, asiga kow iyo labo maaho iyo asiga saddex. Macnaa waxaan ka wadaa meeqa row waa ka hooseyso asi. Hadda kan waa kan waxaan bedeli rabaa midkan. Okay, waa kan. Okay, kan iyo celi hal mar. Col spankan hal mar aan joojiyo for now. Kanaa rabaa, kan labaadaa rabaa. Kan labaad marka waxaa rabaa inuu qaybtan dhan askaligiis u xureysnaato, kuwaan kale meelahan kale ay cariirsanaadaan. Marka waxaan leeyahay laba asigana row span two oo kale. Row span two markaa dhaho, labadaana ku fariistay. Waxaan sii dhahaa three. There we go. Sidoo kale four waa weliba sagaal xabo waa ninka asaa dhexda ku jiro, akhyaartan kale beeshaan ay cariirsanaya. Marka spaniska saasaa loo isticmaalaa. Waxaa loogu talagalay in aa isku furto wixii la dhihi jiray, wixii Excelka iyo Wordka ku arki jirta, col span iyo wixii la dhihi jiray, I think so, inaa xasuustaan wixii isku furista columnyada iyo marka tableska la joogo oo loo isticmaali jiray waay, I think. Marka properties badanaa jiro ay leeyihiin. Haddaa fiiriso meeshaan oo aniga hadda aan xusin, laakiin aad dib u fiiri kartaan grid template rows iyo intuu ka bilaabnaa, intuu ku dhamaanaa iyo waxyaalahan waa sameynay. Columnskan waxaa dib u tixraaci kartaa.
Waxaa marka ugu muhiimsan waxyaalaha aad fiirin kartaan growgan, shrinkiga, labka, template column haddaan ka hadalnay, justify content aan kasoo wada hadalnay, align itemskan iyo arrimahan waa fiirin kartaan for now. Laakiin aniga meeshaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynaa in wax aad ka fahanteen. Next up, insha Allah, waxaan bilaabi doonaa challenges oo ku saabsan Tailwind CSS, sababtoo ah casharo badan oo ama projects badan oo Tailwind CSS aa niyadda iga jiro, mana sameyn kara, sababtoo ah khiyaar badanaa hadhowdii inay ka dhacda ka cabsanaa. Laakiin for now, sababta aan arrinkan u sameeyey waxay ahayd in hadda nin walba uu hadda la qabsado, hadhowdiina haddii uu u baahdo inuu reference sameeyno dibna. Marka mar walbana waxaa la socotaan Tailwind CSS kan inaa la socotaan, sababtoo hadda aniga indhaha idin furaya bas, albaab yaraa idin furaya, laakiin wixii ka dambeeya adaa la rabaa inaad sii wado. Anigan insha Allah projects cusub oo Tailwind iyo arrimahaas ku saabsan dhan waa isla imaan doonaa haddii Ilahi karaal noqdo. Marka intaas kusoo gogobeyneynaa insha Allahu tacaala. Intaanu kulmi doono project macna kasaas iyo nabadgelyo.